Ciidamada Puntland haddaanu nahay, waxaanu nahay dad nasiib badan ama reer Puntland. Waxaana lala soo doontay guryahayagii baa janno naloo ku keenay, iska soconayso na toosinaysoo leh kacadna dila, jannadii baa nagu tegaysaane. Sidaa darteed ma daalayno, ma harsanayno, ma haraadayno, ma gaajoonayno. Meel allaale meeshay joogaanna waa ugu tegaynaa.
Waxaan qabsanay Shanuurka meesha la yidhaahdaa, difaacooda way ka carareen nimanka daanyeerta oo Daacisha oo ku soo duula dalka. Dalka annagaa iska leh, nin Siiriya iyo Morocco iyo Yeman ka yimid dalkan lama leh intaa.
Waa ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee howlgalka kaga jira buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ninka weyn ee odayga waad aragtaan sida uu uga faraxsan yahay in dalkiisa uu ka xoreeyo kooxaha argagixisada kusoo duulay. Annagoo jiijiifna ayay jannadii oo qulqulaysa noo imaatay oyna leedahay buu yidhi, toosa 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 toosana leedahay buu yidhi. Micnaheedu maxay tahay? Hadaf uu ku dagaalamo oo xaq ah ayuu haystaa. Wuxuu aaminsan yahay in dhulkiisa kooxahan argagixiso ay yihiin kuwo kusoo duulay oo cadow ah, oo waxa weeye dagaalka uu ku jirana uu xaq yahay, ilaahayna uu ugu dhowaanayo. Mar haddii marka aad sidaa aaminsan tahay oo aad aragtid inay xaqiiqadu kuu bidhaamaysaba, xaqiiqadu inay kuu bidhaamayso, weligaa lagama guulaysanayo. Waana midda sababtay maanta ciidamada Puntland muddo yar in argagixisadii caalamiga ahayd ay gebi ahaanba ka saaraan buuraha gobolka Bari iyo deegaanadii ay Puntland kaga sugnaayeen. Waan dul istaagi doonaa hadalkaas. Hadal ciyaar ciyaara maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu anfacayaa oo manfacaad u leeyahay. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay sameeyeen iyo ilaa iyo dhowr saldhig oo maanta ay la wareegeen, weliba si amniga ay ula wareegeen, iyo agabyo kala duwan oo aad u fara badan oo godad dhulka hoostiisa ay kooxda ku xasaysteen oo maanta iyadana loo tegey iyo halka loogu tegay iyadana waan dul istaagaynaa. Abaabulka shacabka Puntland iyo sidoo kaleeto sida shacabka run ahaantii ay u kacsan yihiin oo ugu faraxsan yihiin howlgalka ciidamada oo iyadana sii laba jubaarmaysa, iyadana waan bogaadinaynaa, waan dul istaagaynaa. Dhinaca iyo Shabeellada Dhexe haddii aynu eegno, howlgallo xoogan baa socda, dagaallo ayaa socda, iyadoo weliba gobolka Hiiraan naftigiisa qaybo ka mid ah dagaaladu ay ka socdaan oo kooxaha argagixisa lagula jiro. Waxaan halkaas rabaa inaan ka dul istaago xogihii ugu dambeeyey ee howlgallada ciidamadu ay sameeyeen iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo furimaha ka soo dallaabtay oo isagana hadal aad iyo aad u qiiro badan halkaa ka jeediyey. Wuxuu yidhi wiilal geesiyaaloo dagaalama waynu haysanaa, laakiin waxaana meesha lagu haynin buu yidhi saad iyo sirdoon, saad iyo sirdoon dowladeed midna ma hayna buu yidhi. Waa ayaan daro, waa hadal quus ah oo run ahaantii aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed qulubtooda u taabanaya weeye. Micnaha dowladdii federaalka ahayd ayaa meesha ka maqan weeye. Waan dul istaagi doonaa haddii aan la idmo hadalkaasna mid iyo labo ayaan ka dhahaynaa. Muuqaalka like saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Waya aynu ku bilowne ciidamada geesiyaasha Puntland ee howlgalka kaga jira buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo weliba Calmadow ayaa weli ku howlan raadinta iyo soo afjaridda wejiga saddexaad ee kooxdii argagixisada ahayd ee aaggaasi ku sugnayd. Ciidamadu maalmahan dambe dagaal hadda ay kooxda la galeen oo muuqdaay ma jirin, markii laga reebo shalayto oo koox yar oo dhowr qof oo meel ku dhuumaalaysanaysa ay fooda dareen, kadibna ay halkaasi kusoo afjareen oo ay dileen. Saddex nin ayay shalayto ka dileen oo madaxii daroonada iyo qaraxyada u xilsaarnaa kooxda Daacish ee aaggaasi uu ka mid ahaa. Inta badan marka hadda waxaa howlgalku u socdo waxa weeye dhulkan ay kooxda muddada badan ku sugnayd firxadkooda bal inay wax la helaa iyo weliba saadkii ay lahaayeen, hadduu noqdo hubkii, raashinkii, agabyadii kala duwanaa iyo macluumaadyadii ay kooxdu isticmaalaysay. Ila nimankan dowlad ahaan bay iska dhigayeenoo maamul dhisan bay ahaayeen. Marka in macluumaad la helo ayaa howlgalka ugu weyn ee ciidamadu hadda ay ku jiraan. Godadka ayay gelayaan oo meel walba ayay waxa weeye lugta iyo gacantaba gelinayaan oo ay fiirinayaan. Waxaa intaas sii dheer dhulkan ay degan yihiin kooxaan, horta waa cadow kooxaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay cadow ku yihiin. Waxay marka daadiyeen qodxay, daadiyeen qodxo, micnaha qaraxyo, miinooyin, waxa weeye waxay qarxayo o dhan, balaadii ay ummadda ku dhibaataynaya o dhan baa dhulka daadsan. Marka waxaas baa marka ciidamadu ay ku hawlan yihiin oo ugu muhiimsan oo la bixinaya gebi ahaanba si markaasi aysan u dhibaataynin shacabka reer guraaga iyo weliba ciidamadaba ama dadka reer Puntlandba aysan u dhibaataynin. Marka waa howlgal ballaadhan, howlgal ciyaar ciyaara maaha. Maanta.
Buurahan Calmiskaad qaybo ka mid ah aagga degmada Dhazan ama deegaanada Dhazan hoos yimaada ayaa howlgallo ballaadhan oo ciidamadu ay ka sameeyeen waxa ay gacanta ku soo dhigeen godad dhulka hoostiisa laga qodo aada u waaweyn oo raashin iyo hub laga buuxiyey oo kooxdu ay ku kaydsanaysay ama ay markaasi dee lahaayeen dee mar un haddaad soo noqotaan ha loo baxsado. Ilaa hadda wayba jabeen oo iyadu isticmaal iyo meelay ku isticmaalayaan ma jiro. Dabka qiiqiisa iyo iftiinkiisaba waa la daawanaya. Marka meel hadda ay ku isticmaali karaanba ma jiraba. Marka ciidamadu mana aha godkii ugu horreeyey ama raashinkii ugu horreeyey iyo hubkii ugu horreeyey oo ay helaan. Godad badan oo noocaas ee asbuucyadii lasoo dhaafo o dhan si joogta ah ay u helayeen. Marka ciidamadu markay qabtaan raashinka lama isticmaalayo, waa suurtagal in la sumeeyo, way gubayaan. Hadduu noqdo sonkor, hadduu noqdo raashin, hadduu noqdo wixii hub ah unbaa la qaadanaya, ilaa hub lama sumayn karee, waa la qaadaya, laakiin wixii kale waa la gubayaa. Hadday xataa dharkoodii iyo waxay xidhanayeen, dariiskii iyo wixii o dhan leh, dab baa la qabadsiinaya. Marka howlgallo ballaaran baa socda. Muuqaalkii hordhacee daawanayseen waa qaar ka mid a geesiyaasha Puntland ee difaaca iyo howlaha ka wada buuraha gobolka Bari. Ninka weynee hadlayeed maqlayseen ee garhkiisu caddaaday ee farxadda iyo reynreynta ay ka muuqato ee aad iyo aad u xamaasadaysan, waad maqlayseen hadalladiisa. Wuxuu yidhi annagoo jijiifna ayay jannadii noo imaatay buu yidhi. Jannadii jannaa noo imaatay oo maxay tiri marka? Toosa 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 toosayna tiri buu yidhi. Micnaha wuxuu ka cabir qaadanayaa dhulkan dadkii iska lahaa inay yihiin wadaniyiin ay yihiin, raggii u dhaartay ay yihiin, ciidankii loo tababaray ay yihiin, kuwa ay la dagaalamayaanna ay yihiin kuwo daalimiin ah, dulmi wadayaala, dhulka ku soo duulay, fidma wadayaal ah oo dhibaato u imaaday inay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed inay yihiin ayuu ka cabir qaadanaya. Waana xaqiiqaha ogo. Marka wuxuu yidhi annaga jannadii baaba na soo doonatay buu yidhi. Markaad hadaf leedahay ood hadaf ku dagaalamayso ood ogsoon tahay dagaalkaad dagaalamayso inuu xaq yahayna, dee waxa weeye oon baan ku karaynin oo haraad baan ku karaynin oo dhibaataan ku karaynin oo dilkaan ku karaynin oo cabsigelin baan ku karaynin oo qaraxaan ku karaynin oo ragga saaxiibadaa ee dhintay baan ku cabsi gelinaynin. Waa markaad ogsoon tahay dagaalku inuu xaq yahay weye. Waana midda maanta reer Puntland, ciidamada Puntland guulahaad aragtay ay uga gaadheen muddada kooban, iyagoo weliba la dagaalamaya argagixiso caalami ah. Labadan argagixiso ee koonfurta iyo ka dagaalamaya hadda Puntland deegaanadeeda, kuwana caalami ah, waa ragga Afghanistan, Ciraaq, ee waxa weeye wadamada Carabta ka soo wada dagaalamay, bariga dhexe o dhan ka soo dagaalamay weye. Waa ragga Maraykan iyo Yurub qacda ku haya weye, qarxinaya ragga Puntland ay muddada kooban kaga baxday, muddada kooban ay kusoo afjartay. Marka waxaa halkaa ka cad waa hadaf, hadaf bay ku dagaalamayaan. Waa dagaal xaqa, waa dagaal lagu wada midaysan yahay. Shacabkiibaa rag iyo dumar baa daba taagan ciidankii dhiiri gelinaya, dowladdii iyo qurba joogtiibaa waxa weeye mar walba hiil iyo hooba la garab taagan. Qofka dhaawacma meeshaas uu ku dhaawacmay baa laga qaadaya oo diyaaraddu ay kusoo degaysaa. Waa maamul goboleed kuwa ka warrama, maamul goboleed weeye waxaa sidaa samaynaya. Dowlad federaal lama socoto, maamul goboleedyo kaloo la socdo ma leh, dowlado waaweyn oo dhaqaalo fara badan siinaya ma jiro, oo dowladdii federaalkayd baaba ku dhegan haddii la siin lahaa oo le ma siin kartaan, annagana soo mariya, waxaan annagana soo marin xaggaa ma tegi kara leh. Sidaa ay tahay guulahaad aragtay bay reer Puntland ay ka gaadheen dagaalka. Dowladdii federaalka ahaydna iyadoo saaxiibadii caalamiga ahayd oo dhan ay garab socdaan, diyaaradihii adduunka dhan ay wadato, helikobtaryadii dowladda ay isticmaalayso, hubkii casriga ahaa la wato, ayaa Shabeellada Dhexe laga saari laayay oo dib looga qabsanaya. Waa Shabeellada Dhexe. Maxay ku kala duwan yihiin? Hadaf, hadaf baa lagu kala duwan yahay. Dowladda Puntland ayada waxa weye mas-uuliyiinteeda ayaa daba taagan ciidamada, dhiiri gelinaya, culimadii baa daba socota oo iyadana reer Puntland oo qeybkaa waxaa laleeyahy war dagaalkan waa xaq, socdaa laleeyahay. Dee dagaal xaqa oo mas-uuliyiintaadii culimo iyo caamaba ay kuu daba taagan yihiin, oo mid ka dhaawacma diyaaradda marka halka lagaga qaadayo, kii dalka wax looga qaban waaye markaaba la dirayo, kii waxa weeye fayowna hilibka iyo caanaha lagu daboodiyo raashinka, xagee lagu soo noqon? Ma meel lagu soo noqon garanaysaan? Xagee lagu soo noqon? Nimcaba lagu jiraaye, meel lagu soo noqonaya ma jiro. Laakiin Shabeellada Dhexe sidaa maaha. Dowladda federaalka dhalinyarada dagaalamaya qaarkood furimaha qaarkood rasaasti baa ka go-an, naftooda waxay ku difaacaan bay laayihiin. Waa naftooda hadoogow, waa wararka naga soo gaaraya halkaa. Maxaa sabab u ah?
Maxaase tusaale u ah? Maxaan tusaale oo bixinayna oo haynaa? Xildhibaan Daahir Amiin Jesow waa mid ka mid a xildhibaanada furimaha aan ka daalin ee mar walba taagan. Weliba isagu waxaa si gaara loogu eedayaa maleeshiyaad beeshiisa Gaaljecela oo fara badan ayuu xataa mishaarka isagu siiyaa oo saadka siiyaa, oo gobolka Jubbada Shabeellada Hoose fadhiisiimihi saldhigyo waaweyn ku leh. Gobolka Hiiraanna qaybo ka mida way joogaan, walow dhaqdhaqaaq badan aysan samaynin oo xoogaa lagu eedeeyo laleeyahay Gaaljecelku baashi baa kusoo dhex dhuumantay laleeyahay. Laakiin si kastaba xildhibaankaas wuxuu yidhi furimaha hore ee dagaalkan ka imaaday buu yidhi, waxaan soo arkay buu yidhi geesiyaasha halkaa ku jira, wiilal inoo dagaalama waan haysanaa buu yidhi, wiilal inoo dagaalama oo aan soo noqonaynin waan haysanaa, laakiin ma haystaan buu yidhi saad, hadday noqdeen rasaas iyo hadday noqdeen raashin iyo ila sirdoon, ila sirdoon oo dowladeed ma haystaan buu yidhi. Labada arrimood baan meesha kusoo arkay buu yidhi. Maxaa halkaa ka cad marka? Waxaa ka cad dowladdu inaysan mudnaan gaara siinaynin kuwa dagaalka ku jira, dowladdu inaysan joogtaynaynin furimaha dagaalka iyo dadka jooga ee haliyada ee difaaca ku jira, dowladdu inaysan kaalmaynaynin ciidankii Soomaaliyeed ee furimaha ku sugnaa iyo kuwa macawisleyda ee ayagu iskood isku abaabulay ee argixisada la dagaalamaya, dowladdu inay wixii dhaqaale imaaday farqaha intay ku qaadato jaababka lagu kala qaatay qurbaha lagu dhisanayo, oo nin walba intii kusoo agto meel la aadayo, meelaha la aadayo, meelaha ku shubanayo, oo aysan dowladdu mudnaan gaaraba siinayninba dagaalkan argagixisada lagula jiro. Af un keliya ay ka hadlaysa. Af adeer, ma af baa dhul lagu xoreynaya? Af dhul kuma xoroobayo, af dhul kuma xoroobayo, kuma xoroobaya af dhul. Dhul wuxuu ku xoroobayaa dowlad awood dhaqaale iyo awood kaleeto maskaxeedba gelisa ayaa dhulka lagu xoreyn karaa. Dagaalka marka Shabeellada Dhexe waa ila meereyso, ila meereyso wey. Ogow hadda ku xisaabtama meesha diyaaradihii Maraykanka joogaa laleeyahy oo qayb ka qaadanaya, oo kuwii Turkiga qayb ka qaadanaya, oo kuwii Imaaraadka qayb ka qaadanaya, oo helikobtaryadii dowladda kor hehaabaya oo jooga, micnaha way joogaan, way joogaan baa laleeyahay. Waa meeshaasay saa usoo marmarayaan, oo ciidankii dowladdaa jooga, oo kuwii macawisleydaa jooga, oo kuwii Hirshabeellaa jooga, oo kuwii Galmudug baa jooga. Welina Al-Shabaab wakaa degmada Mahadaay shalay buundadii baa la xidho, waxaa laga cabsaday inay kooxdii soo gasho. Bal yaabka adduunay dhacay, bal musiibada ummadda haysata maxaa ugu wacan marka? Dhiirigelin bayn haysanin ciidamadu, madaxdii baa waxaa weeye u tegaynin, madaxdii baan ballanqaadyaday sameeyaan aan fulinaynin. Madaxdu waxay dhahayaan dagaalkaa la galo, ka dhaawacmay waa la dayacayaa, waa laga tegayaa, lama daaweynayo, hama intii la qaado oo isbitaallada Muqdisho mid ka mida lagu tuuro yaa looga tegayaa, ama isbitaalka dowladda la dhex dhigi oo waxbaba ka jirin, waxba daawaba oolin baa lagu dayacayaa. Shalay dara haddaan dhahnay weliba garoonka magaalada Nairobi wiilka mid ka mid a ciidanka xoogga Soomaaliyeed baan ka soo qaadnay, oo waxa weeye beelihii uu wiilka ka dhashay ay markii dambe sabaabuleen 9 bilood bay bira waxa weeye laftiisan dhuuxa ay qulqulayso, waxba waxa weeye aan loo qabanin. Waa ciidan xoogga Soomaaliyeed wey, waa mid ka mid a rag waa dhaawacmay, cadow baa dhaawacay. Haye, isbitaalka xoogga Soomaaliyeed baa la iskaga tuuray. Boqolaal baa isbitaalka xoogga Soomaaliyeed sidaasoo kaleeto ku rafaadsan oo ku jirta. Taas baa marka waxay sababaysaa in waxa weeye kooxdii ay ka faa'iidaysato kala daadsanaanta iyo waxa weeye dowladdii federaalka ahayd oo aan run ahaantii door muhiima aan siinaynin la dagaalanka khawaarijta. Waa fursad muhiimay kooxda argagixisada u tahay. Taas baa marka waxay sababtay inay dib ula wareegto hataa degmooyinkii hore lagu xoreeyey, kuwo kalena hadda ay kusii haminaysa inay qabsato. Caasimadii dhannayd ee Hirshabeellea go'doon ugu jirto kooxaha argagixiso. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa dowladdu hadday dhab ka tahay inay dhiig shubtaa la rabaa. Dhaqaalaha hoteelada iyo diyaaradaha lagu raacayo, hoteelada lagu degan yahay ee halka milyana dollar wiigii la cunayo ha lagu bixiyo furimaha dagaalka. Iyadaa arkaysa dowladdu inay waxa weeye muddo kooban ay kaga baxda argagixiso. Taasi waa middaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.